Asalaamu calaykum akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii caalamka tiknolojiyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Maanta waxaan idiin hayaa macluumaadka iyo sharciyada cusub ee lagu soo kordhiyey barta loo yaqaano YouTube-ka. Waa shaki la'aan in dad badan bartaasi ay ka shaqaystaan, islamarkaana lacag ay ka generate gareeyaan ama ay ka sameeyaan. Sidaasi daraaddeed, mar walba waxaad u baahan tahay qawaaniinta cusub inaad la jaan qaado si aysan hirig ama qalqiil kaaga gelin kistaadi yarayd ee meesha kaaga soo dhacaysay. YouTube-ka waxa uu bilaabay in uu ku sameeyo tafciilin ama uu dib u habeyn ku sameeyo siyaasadihiisa ku saabsan sidii loo heli lahaa ama faa'iido looga samayn lahaa YouTube-ka. Siyaasadahaasna waxay bilaabanaysaa amaba ay bilaabatayba 15-kii bishan aynu ku jirno, July 2025. Dhammaan siyaasadahani waxaa looga gon leeyahay in isbeddel lagu sameeyo waxyaabihii dadka ay soo gelin jireen. Mar walbana waxaa la dhiirigelinayaa inay noqdaan waxyaabaha hal abuur leh. Siyaasadahani ay qaadatay shirkadda YouTube-ka waxay inta badan focuska ku saartay ama loogu talagalay in lagu xadeeyo qolooyinka macluumaadka soo geliya, waana qolooyinka kanaalka uu u bixiyey faceless channels, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in qofka wejigiisa uusan soo gelinin, laakiin macluumaadyo kalente oo meelo kale uu kasoo jarjaray markaasi uu meesha soo geliyo, uuna rabo in uu faa'iido ka helo. Xeerarkani cusub waxaa lagu magacdaray contentiga aan asalka ahayn ama contentiga soo laalaabtay, wuxuuna xoogga saarayaa kow content uu ugu magacdaray repetitious content, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxyaabo horey uu qof u adeegsaday haddana mar labaad inaad adiga adeegsato. Qofkaasaa lacag ka sameeyey, haddana adigana mar labaad waxaad rabtaa inaad lacag ka samayso. Waa iska diiday YouTube-ka arrintaasi. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha soo laalaabta hadda wixii ka dambeeya aanan monetization haba yaraatee laga samayn karin. Waxyaabaha sidaan loo yeelaya waxaa weeyaan in hadda kabacdi aada loo taageero wax walba inay asal ahaadaan, isla markaana qualitygooda uu noqdo mid guntiisa ay dheer tahay, lana dhiirigeliya dadka hal abuurka leh. Waxaa aada loola dagaalamayaa contentiyada ay la socdaan waxyaabaha AI-ga xiriirka la leh, oo mar walba ama codkii ayaa AI laga sameeyey ama sawirada ayaa AI laga sameeyey, waana waxa loo yaqaano AI generated voice, oo codkii inaad AI ka soo qaadato, qoraalkii oo kaleenta inaad AI ka soo qaadato, oo hawshii oo dhanba uusan qof bini aadana u qabanin oo wax walba ay ku qabtaan AI-ga. YouTube-ka wuxuu leeyahay contentiga noocaas oo kaleenta ah wixii hadda ka dambeeya suuragal ma aha in laga sameeyo wax revenue ah. Dabcan AI-ga lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay wixii oo dhanba dee AI inay kaa noqdaan, qoraalkii oo AI kaa noqdo, codkii oo AI kaa noqdo, sidoo kaleento sawiradii ama videoyadii iyo wixii oo dhan AI kaa noqdaan. Waxyaabaha la diidan yahay waa waxaas. Waxaa la rabaa at least inaad fikirkaaga ku darto, adiga iyo qofka ku daawanaya aa isla falgashaan, talentigaaga oo meesha ka soo baxo. Waxyaabaha dhan ee loo baahan yahay waa waxyaabahaasi. Waxyaabaha kale intee la diiday waxaa kamid a in filin intaa qayb ka soo jarato, kabacdina filinka aad soo geliso, kabacdina aad ka fikirto in lacag aad ka abuurto. Ayadana taasna waa la diidan yahay. Waxaa aada loo taageersanya waxaa weeyaan in hal abuurkaaga meesha uu ka muuqdo, hal abuurkaasi oo mar walba ku salaysan waxyaabaha aad rabta inaad usoo gudbinayso audiencigaaga ama mushaahidkaaga, oo markaasi inay la falgalaan ay tahay. Marka haddii waxaas asalka haddii adiga aadan lahayn waxani oo meelo kale inta aad ka keentay, micnaheeda waxay noqon doontaa in demonetization wax la yihahdo lagugu sameeyo, oo markaasi lagu dhihi doono waxaan lacag kama samayn kartid, dad kale ayaa iska lahaa hal abuurkani. Hal abuurkana laba jeer inuu generate gareeyo lacag wax suuragala ma ka aha YouTube-ka dhexdiisa. Haddaba muuqaalkeena maanta waxa uu muhiim u yahay qof kasta oo doonaya inuu YouTube furto ama horay account ugu lahaa, laakiin aanan ogeyn shuruucda cusub waxay soo kordhin karto. Intii aad dadaalkaaga meel cidlaa ku bixin lahayd, waxaa wanaagsan inaad si wanaagsan noola socotid. 15-ka bishan July aynu ku jirno, YouTube-ka waxay dhaqan geliyeen shuruuc cusub oo ay ugu talagaleen inay ku hagaajiyaan bartooda YouTube-ka. Dadka sida wanaagsan u shaqaysta ee contentigooda dadaal ku bixiya ay ku guuleysan karaan in lacag ay ka helaan halkaasi.
Kuwa kale ee sida khaldan raba inay u shaqaystaan dhinac ayaa la iska dhigay, waana loo diiday inay sidaasi u dhaqmaan. Dadkaasi maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, in qof kale dadaalkiisa ay soo qaataan oo ay dib u cusboonaysiin ku sameeyaan, xoogaa wax yar yar intay ka bedelaan. Shuruucdani cusub waxaa aada uga faa'iideysan doona dadka contentiga asal ka sameeya oo dadaal ku bixiya wax soo saarkooda, hal abuurka iyo quality-ga. Sanad kasta dad aada u tiro badan ayaa YouTube-ka soo gala, laakiin nasiib xumo 99 dadkaasi waa ay ku fashilmaan inay YouTube-ka kusii jiraan ama ay lacag ka generate gareeyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah: yaa fashilkani keenay ama maxaa sabab u ah? Su-aashan muhiimaddeeda haddaan si kale kuugu dhigo, waa inaad fashilka ka fogaato. Fashilka ugu daran waa in aanay dadku fahansanayn siyaasadaha ay YouTube-ka ku shaqayso. YouTube-ka waxa uu leeyahay xeerar ay lagama maarmaan tahay inaad ku dhaqanto. Halkan waxaan ka hadlayno ma aha qofka contentiga samaysta ee isaga ka soo muuqda bartiisa muuqaal ahaan ama cod ahaanba. Qofkaasi cidina ma haysato, howlihiisa si wanaagsan ayuu usii wadan karaa, lagumana dhegana. Halkan waxaan ka hadlayno dadka sida ay u badan yihiin waa in ay raadinayaan contenti aanay dadaal ku bixinin, isla markaana ay rabaan inay faa'iido ka sameeyaan. Haddaba haddii aad doonayso in aad kanaalku gaara samaysato, ka fogow arrimahan. Kow, goosgooska kubadda cagta ee horyaalada caanka ah ee dunida. Contentiga noocaana YouTube-ka si xoog leh ayay u ilaalinayaan. Dad ayaa malaayiin dollar ku bixiyey oo maal gashtay ciyaarahaasi. Marka inaad dhankaasi faa'iido ka raadiso, haba isku daalinin, lagamana yeeli doono. Lambar labo, waxaa meesha ka baxay kanaaladii Qur-aanka Kariimka ahaa baahin jiray ee codadkooda intii lasoo qaato mashaa'ikhda caanka YouTube-ka la geliyo, kabacdina dadka ay dhegaysan jireen. YouTube-ka waa diideen in ay wax faa'iide ah ka bixiyaan ama lacag laga generate gareeyo kanaalada noocaas oo kaleenta. Waxaa lamid a heesaha dadka caanka ay qaadaan. Sababta loo diidan yahayna waxaa weeyaan waa soo laalaabashada ama repetitionka, sababtoo ah aniga ayaa codka saaranaya sheekha, sida tusaale ahaan Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusre oo kale. Nin kale oo Jaamac la yaraada ayaa saaranaya, gabar kalento oo Faadumo la yaraada ayaa saaranaya. Contentigu waa isku mid. Contentiga noocaas oo kaleenta inay saddex qof, afar qof, 10 qof, 20 qof iyo 100 qof ay lacag ka wada sameeyaan ama faa'iido ka wada sameeyaan waa la diiday. Sheekhi iska lahaa oo kanaalkiisa u gooniga ahaa inuu ka sameeyo waa loo ogolyahay, sababtaa juhdiga asaga ayuu dhinaciisa ka imaaday. Waxaa kaleentoo la ogolyahay adiga codkaaga haddaad Qur-aan ku akhrisato, oo tusaale ahaan Suurat Albaqara oo kaleento cod macaan oo qurux badan intaad ku akhrisato aad kanaalkaaga saarato, adiga ayuu kuu generate garaynayaa wixii kharasha. Cid kalenta haddii ay isku daydana waa uu ka diidayaa, sababta contentiga asalkiisa adiga ayaa iskale, waana lagu ilaalinayaa. Nambarka saddexaad waa heesaha soo laalaabta oo kalento. Heesaha dadka caanka ay sameeyeen inaa intaad ka soo qaadato kanaalkaaga aad soo gashato ama aad lyrics u samayso oo qoraal oo kale inta aad u samayso, kabacdina aad isku dayday inaad halkaasi adigoo cag wareejinaya aad wax uun ka samayso, waa waxaan la ogolaan karin. Laakiin adiga haddaad luqaynayso oo hees aad ku tuuranayso ama kabankaaga aad soo qaadanayso ama muusig yar aad ku tuuranayso oo codkaagii aad tijaabinayso, ama dadka ha ku aqbalaano ama yaysan ku aqbaline, YouTube-ka taasi ma diidana. Waxaa jirta arrinta saddexaad ee uu diidan yahay wax la yidhaahdo ambient sound. Waxaa ka mid a codadka roobka, codadka duurka, jabaqda shimbiraha iyo xayawaanada, waxyaabahaasoo kale. Inta ayagana intaad iska soo duubato in aad lacag ka samayso oo dad badan ay ku seexdaan, malaayiin daawadayaala helo, ayagana kharashaadkii ama waxyaabihii laga heli jiray ama monetizationkii laga heli jiray waa la joojiyey, sababtoo ah isla codkaasaa qof kale inta soo qaadanaya kanaalkiisuu saaranaya, isla qof kale intaa soo qaadanaya kanaalkii saaranaya. Meeshii waxaa ka baxday marka wax la yidhaahdo hal abuurkii. YouTube-kana mar walba waxa uu rabaa qofka hal abuur kale oo waxa ka duwan qofka kale inta samaynaya. Waa midkaasi midka ugu badan ee daawadayaal badanna heli kara, lana dhiiri gelinayo, ugu dambeynna generate garayn kara revenue ama lacag. Arrinta afaraad ee akhyaaray aan la ogolayn waxaa weeyaan wax la yidhaahdo content gamingka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay dad intay game ciyaaraan islamarkaana soo dhigaya qaybta YouTube-ka. Wax la abuurahoo ku jira ma jirto. Gamekan dad kale inta ayaa soo alifeen, adiga ciyaartaadan wax badan ay soo kordhinaysa ma jirto. Ayadana waa la iska diiday, gaar ahaan kuwa aan hadalka lahayn.
Laakiin haddii qofka uu hadlayo, sharaxaad uu bixinayo ama wax kalento uu soo kordhinayo, taasi lama diidana. Waxaa la rabaa waxaad soo bandhigayso inaad qiimo u yeesho. Tusaale ahaan, inaad dadka ka gadi karto waxani inay micno dheeraada oo ka duwan wixii asalka ay lahaayeen inaad soo kordhin kartid, taasi laguma diidana, waana ku beriisayn kartaa. Nambarka shanaad waxaa weeyaan wax walba oo xiriir lala heesaa. Hees walba qofkii asalka u lahaa ayaa xuquuqdeeda qaadanaya, faa'iidadana isaga ayay u dhacaysaa. Shuruucdani horey ayay u jireen, laakiin markani waxay kaga duwan yihiin in si awood badan loo ilaalin doono oo loola socon doono. Lambarka lixaad ee YouTube-ka shuruucda uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah musalsalada iyo aflaanta oo intii qayb laga soo jarto kabacdina YouTube-ka lasoo gelinayo. Musalsaladani dadka iska lahaa asalkii ayaa wax ka samayn kara, laakiin adiga qayb aad ka soo jaratay isla markaana aad YouTube-kaaga soo gelisay, in aad ka samaysay waxa la yidhahda monetization lagama ogolaan doono. Sidoo kaleente dad waxaa jira ayagana sameeya, tusaale ahaan musalsal waxaad arkaysaa 10 xalqo ama 15 xalqa ka kooban, markaase waxay kugu soo qorayaan ciwaan ay kuleeyihiin musalsalkii oo hal mar la isugu keenay ama hal meel la isugu keenay daawo. Lagama ogolaan doono, sababtoo ah musalsalkani cid kalenta ayaa iska lahayd, ciddaasi ayaana soo gelisay. Laba jeerna laba YouTube oo kala duwan in musalsalkaasi uu noqdo mid monetization looga sameeyo, dabcan waa mid aan la ogolaan karin. Qodobka toddobaad oo dabcan aan u malaynayo inuu yahay midka ugu dambeeya ayaa waxa uu ka waramayaa muuqaalada marin habaabinta ah. Tusaalehaan waxaa arkaysaa dad ciwaan ayay samaynayaan, ciwaanka waa hot, waxaa isleedaha wow, click waa inaad daabatid ama inaad daawatid. Ciwaankii markii aad gudihii gasho, ciwaanka iyo contentiga ismaba lahaba. Taasi waxaa loo arkayaa inay tahay marin habaabin, waxaana loo fahmayaa inaad si khaldan wax u raadinayso, wax faa'iide ana lagaagama ogolaan doono inaad ka keento. Sidaa daraaddeed shayga asalka ah ee faa'iidada lagaaga ogolaan doono waxaa weeyaan ciwaanka aad ka hadlayso iyo contentiga inay islahaadaan, inaad ciwaan qurux badan raadsato oo soo jiidasho leh oo qofka ku khasbayo inuu meesha click siiyo, taasi laguma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan in marka ciwaanka uu qofka soo jiito oo uu gudaha galo, wixii ciwaanka uu ka rajaynayay inuusan contentiga ka arkin. Arrintaasi waxaa loo arki doonaa mid marin habaabina, waana la iska diiday. Isku soo wada duub akhyaaray, barnaamijkeena tiknolojiyadda isbuucan waxaan kaga hadlaynay waxaa weeyaan shuruucdan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda la yidhahda YouTube-ka. Dabcan waxay ka hadlaysaa inaad hal abuur la imaato. Waxaa kaleento oo ay ka hadlaysaa in barnaamijyada AI-da lagu sameeyey 100%, ama hal abuur kaleento oo qof kaleento uu sameeyey, ama musalsal aad qayb ka soo jaratay, ama ciwaankii iyo aad kala duwday wax la yidhahdo contentiga gudaha ku jiro, ama heese dad kale ay leeyihiin haddii aad rabtid inaad ku shaqaysatid. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la iska diiday. Waxa la rabana waxay tahay oo la dhiiri gelinayo waa adiga talentigaaga inaad bannaanka keento, isla markaana ay kula falgalaan daawadayaashaada mar walba. Waxaan rajeynaya inaad si aada uga faa'iideen, gaar ahaan dadka ku shaqaysta YouTube-ka iyo social media, ama kuwa rajaynaya inay kanaalo cusub furtaan ama ku fikirayeyba. Intaan mar kale kulmayna akhyaare, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.